Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay madaxii maaliyadda kooxda Daacish ee Soomaaliya. Xafiiska xakameynta hantida dibadda ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xafiiska maaliyadda kooxda Daacish Soomaaliya ee xiriirka la leh kooxda ISIS ee ka dagaalanta dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ninkan oo wakiil uga ahaa Daacish Soomaaliya u qaabilsanaa bixinta dhaqaalaha, hagidda laamaha iyo shabakadaha Daacish ee ku yaala qaaradda, islamarkaana uu kaalin muhiim ah ka qaatay in uu gudaha Soomaaliya geeyo dagaalyahano ajaanib ah ee ka barbar dagaalanta Daacishta Soomaaliya garab iyo zaanad ciidan. Waxaa la sheegay in ninkan uu kooxda Daacish uu xubin muhiim ah ka ahaa tan iyo sanadkii 2019-kii, wuxuuna warbixino siiyey madaxda kale ee Daacish Soomaaliya ee kale ah Cabdulqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, kuwaas oo horey dowladda Mareykanka ugu soo rogtay cunaqabateyn. Mareykanka ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaqaalaha Daacish Soomaaliya soo gala uu yahay mid ay si xoog ah kaga qaadaan dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaalooyinka waaweyn, iyagoo ka faa'iideysanaya tabaryarida laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xayiraadda Mareykanka uu kusoo rogay Cabdiweli Maxamed Yuusuf ayaa timid saacado kooban kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda Nansol oo shalay yimid magaalada Muqdisho iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka iyo cunaqabateynta maaliyadda ee kooxaha argagixisada ah.